Daafeeda meel walbo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsor, inta walaalahay oo i daawanaysa. Bacda salaam, saaka waxaan rabaa hadduu Alla idmo shan qodob inaan dul istaago. Xaabsadihii degmada Diinsor ama guddoomiye Tig saa u taqaaniin, xaaladiisii siday tahay, beleeliqada gurigiisa ka dhacday iyo hubkii iyo ciidankii meeshay tageen. Ugaas Xaaj Yuusuf Xaaj Alnuur Wanas ayaan rabaa halkaan isagana inaan kala hadlo. Ciidamada la keenaya dhanka Baydhabo ama kuwa Misra xaggeeda ka imaadeen, taliyaha daraawiishta degmada Diinsoor, taliya Cabdalla, ayaan rabaa isagana maaragtay inaan ka hadlo isagan hadduu Alla idmo. Shantaas qodobaan rabaa inaan dul istaago. Annaga horta waddanka ma joogno, dadka baraha bulshada ku hadla waddanka ma joogno. Been haddii aan sheegnana beenta mid nala sheegsiinayo waay, laakiin been aan waxba ka bilowneyn ayaa ninka walaalkay ah Ismaaciil soo sheegay. Wuxuu yidhi Xamse qof walaalkiisa ah ayaa 12 cunug laga watay, Ilaahay isu ka furtay. Aniga walaalkay oo mid ma dhala aho 12 cunuglay dhalay maba jiraba. Walaaladay anaa ugu caruur yar, anigana 16-aa haystaa, kuwa kale waaba 20, dhowr iyo 20 waay. Iyaga iska dhaafe, ilmahoodaaba maarata intaas dhaleen. Wax ka jira ma jiraan, afkiisa Allah ku celsho. Asagaaba ilmihiisii inta dhiig laga qaaday isna iskeeni waayeen oo maaragtay Nairobi iyo maaragtay Addis Ababa ay xooran yihiin, isku dhiig ay noqon waayeen oo dhowr koox ah. Marka waxyaabaha qaarkood waa laga fiirsadaa sideedaba, baraha bulshada lalama soo fadhiisto wax aadan waxba ka ogeen. Taas mar kale ayaan ka warrami doonaa hadduu Alle berigii maaragtay faahfaahin rasmi ah aniga aan soo gelaya ayaa maaragtay kasoo warrami doonaa. Farxaan Madoobe Nuunow, waa ku salaamay saaxiib sare, waa kaa qaadaysaa. Xaabsadaha degmada Diinsoor, qodobka koowaadaan usoo gelayaa. Xaabsadaha degmada Diinsoor, guddoomiye Teg, saad ka warqabtaan, xaabsada waxaan ugu bixinay degmada Diinsoor 82,000 ayaa loogu leeyahay, saada socotaanba. Xamarna inuu maaragtay guri villa ah iyo mid kaloo maaragtay dhul gooni aho maaragtay dhinaca ku dhisan yahay inuu gatay waad la socotaanoo waad ogtihiin. Reer Diinsorow, si walbaan wax idinku sheegnay, laakiin waad isdhigateen qof walba, laakiin wuu xisaabtamayay, wuxuu ku xisaabtamayay laba shay qof walba: baabuurta asaga meesha u taalla iyo dhulkoo yaro asaga gaday. Dhulkana mar horaaba lagala wareegay, baabuurkana mar hora qofkii lagu wareejin lahaa mar hore ayaa lagu wareejiyey. Adi meel cidlaa taagan tahay. Inta reer Diinsoorka ah, inta hay-adaha haystaan, wallaahi aan ku dhaartay, inta hay-ada ayaa ugu khasaaro badan horta. Inta degmada Diinsoor gudaheed joogto oo maaragtay ama reer Diinsoor ah oo dhacan, hal qofa uga caqli badan. Qofkaas magaciisa hebel ma dhahay aniga. 8,000 uu ku lahaa. Airbortka Muqdisho ayuu warqad ka dhigay iyo sawirkiisii ayaa lagu dhejiyey inuusan ka bixi karin. Meeqaan idin lahayn annaga? War wixiina doontaa meeqaan idin lahayn? War asaga xoolo soo kuma lidin. Haa, guddoomiye ku-xigeenkaa jooga, ku-xigeenada kalaa joogaan, haya odayaalaa joogaan, waxaynayaa u baahannahay. Yaa idin diiday? Amuu soo noqonaya haddaad lehdeen hataa Baydhabo xil wareejinta hataa degmada Diinsoor ma uu soo noqonayo. Runtaan idin sheegayaa, Baydhaba ayaaba imaw dhahay tegi waayo.
Miyaad sugaysaan marka? Marka qofkaas horta kheyr Alaha siiyey qofkaas. War fiiri, inta xoolo ku leh Sanka Taakuy ayaa ugu yara, 300 uu ku leeyahay. Sidaan maqlay, Sanka Taakuy ayaa ugu yar, 300 uu ku leeyahay isagana. Baabuurka degmada Diinsoor yaalla mar horaa qof laga wareejiyey. Dhulka asaga gatay mar horaa la wareejiyey. Reer Diinsoor dhulkay isku dhejinaayeen, waxay isugu dhejinaayeen, waxaan sugaynaa annaga maaragtay baabuurkaa yaala, baabuurtaan la wareegaya aniga. Adi keligaa maadee lagu lagaa qaatay, irkaad leefaysaa. Wallaahi ninkan hal bistoolad ma la imaaday? Maya. Ma gatay? Maya. War fiiri, Ismaan Macalilaa joogay, 20 aa ka ah iyo intaasoo maaragtay BKM ah ayuu u tegey. Magaciisa Madaxalwa intaas ayuu ugu tegey in lamid ah. Absalaaji guddoomiye Shishigow ilaa iyo tan iyo waagaas, tan iyo waktigii asaga uu hayay hubka lagu difaacayo degmada Diinsoor, guddoomiye Shishigow iskale. Nin kooyto ah hadduu fiican yahay halkaasaad ku fahmi kartaan, laakiin waxa ayaan darra ah, war adiga wax ma kaa maqan yihiin? Haa. Maskiin maad siisay? Maye. Ehelkaagii maa u dhiibtay? Maye. Abaal maa lagugu hayaa? Maya. Maxay kaaga maqan yihiin waxaagii? Mii sheegi kartaa waxay kaaga maqan yihiin? Alxaasil hadda degmada Diinsoorna uma soo socdo ninkaas. Waxaad yeeshaan markaa hawlihiini reer baadiyaalaad tihiine, sida wax loo doontana ma taqaanin, anaa idin sheegaya. Haddaba qof walba wax ku leh guddoomiye ku-xigeenka u tago, warbixinta liis ha lidinku qoro, liiskaas airportka ha loo gudbiyo Muqdisho. Sida maaragtay ninkaas warqadda uu u gudbistay oo 8000 ku lahaa airportka warqadda uu ugu dhigay 8-daas kun isagoon dhiibin, wallaahi inuusan ka duuli karin. Marka warqaddaas haddii laga dhigo laba mid bay. War guryaha maaragtay hal guri maahan, guriga kan weyn isagaba ma gadaay oo dhisan ma dhaafayo. Marka guryaha waa gadgadayaa, khasab waaye, waayo xoolo lagu leeyahay waaye. Tallaabo ma qaadayso xoolahayga adoon isiinin, intee waxaygii waa u dhimanayaa, sax waay. Haye, waxaagii gacantaadii ku dhiibo, haddana lugaha ku doono maho. Alxaasil hadda waxaan idin leeyahay guddoomiye Tikor taas waayd, saasay ku dhammaatay xaaladdii. Bilalaqa gurigiisii, jiifkii iyo fadhigii iyo wixii yaalay bilala maalalmaa ilalmaa ay tiri Carab. Maal xaaraan haddii kugu soo gala, adi xaaraan lay ka bixi, bililiqaa maaragtay kugu soo gashay, bililiq lay ka bixi. Macal hubkii maaragtay meesha yaalay waa la aruursaday, waa la qaatay. Macal ciidamadii meeshay ka dhaqaaqeen, waa la ogyahay. Laakiin ciidamo oo maaragtay aan ka tegin oo meesha ay joogaanoo guddoomiyaha ilaa uu ka imaado annaga ma dhaqaaqayna ay dhaheen ayaa jiraan. Dhashiikihii la qaatayna beddelkiisii ninkii maaragtay sharafta badnaa, guddoomiyihii Shishigow la dhahay, ayaa maaragtay dhashiikihiisa soo dhiibay. Isla markii la qaatayba horaa loogu rakibay kana. Marka taas horta taasaan leeyahay. Intaas markaan uu sii gudbo, waxaan rabaa Ugaas Yuusuf Xaaji Cali Nuur Wanaas ayaan rabaa. Ugaas, marka hore waa ku salaamay. Salaan kadib, annaga waktigaa waktigii lagu doortay ilaa iyo hadda wax aan islahayn ugaas oo beelweynta reer Dabarka oo dhan u wada dhexeeya inaad tahay, laakiin ma ahayn, ma noqon. Waayo Kacbada ayaa uu soo ducaynaysa Dabarka Yara iyo Darmidow. Waad ku mahadsantahay. Waa soo tacsiyeysay, waad ku mahadsantahay. Waayo dad ehel ahaa dhammaadeen, Laakiin waxa iga su'aal ah, Axmed Aadan marka loo soo bedelayay, hambalyadaadii iyo hadiyadahaagii iyo wixii maaragtay Qur'aan lagu saari lahaa waa isdaba joogeen. Hataa ninkan Cabdicasiis aa la soo bedelay, asagana Dabara le waayo. Dadka adiga maaragtay aad wax u tahay ku jiraa horta, saas ahaan ma og tahay dadka adiga ugaas lagugu magacaabay ayuu ku jiraa? Ilaan beesha reer Dabara oo dhanaa maaragtay ugaas u tahay, ma ogi adiga beel jifo keliya maaha. Haataa magaciisa ma soo qaaday, ma soo xustay? Ilaahay ha kugu asturo keliya hataa ma dhahday? Kilibkaaga waa dhegaysanay, kilibkii hore aad soo duubtayna waan haynaa, kii dambena waan haynaa, intaba waa dhegaysanay, waa isgarab dhignay. Marka sida nala dhahayo marka horeba ugaaska ninkan asaa keensaday, laakiin wallaahi dheg jalaq ma siinaynin annaga. Dheg jalaq uma siinaynin, waayo qof oo maaragtay guddoomiye keena ugaaska waaba noogu weynaaba annaga. Ninkoo yeeran idilmid oo la keenay waay kan, si walba ha loo soo qalqaaliyo, laakiin ma soo hadlin amaad leedahay? Maye, waad soo hadashay. Guddoomiyahan beddelkiisa ma ogeyn amaad leedahay? Maye, waad ogtahay. Waa usoo xilka hataa Ilaahay ha kula garab galaan dhahay amaad leedahay? Maya. Marka dhan inaad u raran tahay ay noo caddaatay. Marka hore kolba niyadda wixii noogu jiray Ilaahay annagaa isla og, laakiin waxaan lahayn ugaaska waa soo socdaa ee Soomaaliya imaanaya. Hataa Ugaas Cabdiwahaab hataa waa kugu karbaashaynay, waad la socotaa adiga. Lacag maadna siisay laaluush iyo ammaan maadna tiri. Aye, intaas maxaa u dhimanayni, maxaa u qaylinayni oo aan u lahayn? Hadda miithaal ahaan ugaas ministera, Ugaas Dabara waay, isagana loo doortay, Nairobi uu joogaa, Afrikadaas oo dhan ugaas u yahay. Ugaas minister waa aamusan yahay, wax aan ku aadna ma hayno. Laakiin ugaaskii dhammaayoo Khaliijil Carab joogay oo soo hadlay oo soo tacsiyeeyey oo asagoo og weliba macrifada dadka oo dadka ugu badanoo saaxiibayaasha ahna ilma adeertiisa waa ama wiilashiisa waa. Runtaan kuu sheegayaa, shaksi naceeb meesha ay taallaa. Aad iyo aad baan uga xumaa wallaahi, marna ma filin, marna isma laheenba. War taasi waa dhahday dhammaanteeni qof aan maaragtay een ka murugoonin naguma jiro. Haa, laakiin xilka Ilaahay ha kugu asturo wax weyn ma aha. Adi marka maaragtay lagu magacaabaya, ani baraha bulshadaan ku jiraa, adi marka lagu magacaabaya bartanaan kugu soo hambaliyey, lacag ma haysisay adi? Ani adiga anaa kaa da'weyn, waa inkastoo isla soo koraynin. Adiga safar nooleysaa aabbahaa deganaa, anigana aabbahay Misr u deganaa. Runta markaa isu sheego, meelaha aan kala soo kornay